Cashuurta maxaad u baryaysaan Xasan Sheekh Maxamuud? Orda qurba joogtiina la hadlo, 2 million, 3 million soo shubaa dhaha, dowladdaanu ku dhisanaa. Maxaa u baryaysaa Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 kabaha uga leefleefaysaa? Dad iyo dal baad haystaa, dhaqaala ka samaysta, keen dhaqaalaha, fikirkeeda keen, dalka dhaqaalihii u yaallaa dalkeen. Maceeba ma intaasaa diidantihiin? Haddaa intaa diidaan waa gar darantihiin 100%. You have to accept it, inaa intaa accept garaysaan, dadkiina dowladda u falaq falaqalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shala markii SSC Khaatumo ay jirtay, dhaqaalaha waxaa bixinaya waa dadka qurba joogta ayaa u bixinayay dhaqaalo fara badan, foundation u sameynayay. Hore ayayna u socotay. Laascaanood oo burbursanna waxay ka dhigeen magaalo cusub oo loo dalxiis tago ee aad u qurux badan. Dadkii dhibaatada ku gaartana garab weyn ayay siiyeen. Marka maanta miya haddana Waqooyi Bari dhisi kareen? Marka Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 oo doolar soo dirayo, loo leefleefayo Waqooyi Bari shidaal leh oo hadaf siyaasadeed leh, meeshii laga rabay in loogu abaalgudo, maadaamay qadiyadii Somaliland ee gonogosadka soo afjareen, in loo abaalgudo ayay ahayd. In maanta madaxweyne Firdhiye madaxa loo saaro, caleemasaarkiisa la dedejiyay ahayd. In midnimada Soomaaliya ninkii ka shaqeynaya Muqdisho high class loogu soo dhaweeyay ahayd. In maamuladii kale oo maanta oo ka awood daciifsanaa, hadda maanta haddii la fiirsho Guudlaawo kale iyo maamulka Qorqoor iyo maamulka Waqooyi Bari, yaa super powersan? Waa saddex maamul oo maanta maclafta galeen ku dar dhulku ka taliyo ninka la yiraahdo Firdhiye kama taliyaan saddexdaas maamul. Magaalooyin fara badan oo ninkan gacanta ku haya oo ka taliya oo ciidankiisa canshuurta qaadan, amniga sugaan, ajaanimo joogto. Intaas saddexda maamulba ajaanima joogto, ayagoona xisbiga iska kala mid yihiin, haddana goona ay ugu shiraya diidiyeen xitaa inay taageeraan. Soomaaliya waxay tiri qosolkaba hiilo galaaye. Raggan Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka maaranto waa isku tashato.
Insha Allah. Horta Garaad, warka baag inaad Waqooyi Bari kusoo laabato waa kuu hambalyeynayaa. Awalba hore meel fog maad jirin. Hambalyaan kule horta mar labaad inaad nagu soo laabatay. Kolleyba meesha adaa difaac ka xidhan doontaa.
Khaatumaana.
Maybe oo reer caawa nagu soo laabatay. Midda kale, Garaad, anigu eeg, anigu dhaliisha ma diidani qofku wax meelaha daloola. Anigu Fardhiyahan markuu macalabada sana joogo dadka ugu dhaliisha badnaa, meelii ka qaldanaa u sheegi jiray, dhaliili jiray baan ahaa. Laakiin jiritaankii SSC Khaatumo waan ogolaa. Adiga maanta meesha keliya isku dhaafsannahay waa bahashan aan kasoo gudubnay, aad dhex taag, aad dib ugu laabatay, adoo weliba shalay taalka nala taagnaa oo nala taagnaa. Middaa keliya anigu isku dhaafsanay, laakiin wax kale oo maanta adiga aan iga kaa raacaa ma jiraan. Aniga middaa keliya unba wey midka iga kaa raacdaa. Laakiin dowladda waa dhaliili kartaa, qaab dee dowladda waa u dhaliili kartaa inay dhaqaalaha waxay ka gaabiso, meelihii daloola, ciidamada dayacma, maxaan ku rahday, dibdejinta ummadan, dibdhiska, maxaan ku rahday, kaabaha dhaqaalaha, waxaas qofku waa dhaliili kartaa. Wixii dhaliisha xaq bay kugu leeyihin. Laakiin aniga midda keliya isku dhaafnay waa meeshaas. Midda kale, aniga waxaad igu soo reedaa qabiil. Aniga qabiil kama hadlo, reera dowladdan kama xigsado, weligay qof qabiil ahaan dowladdan kama xigsan. Waxaan anigu aaminsanahay wiilka Madhibaan iyo wiilka Warsangeli iyo wiilka Fogoshine iyo ka Dhulbahanta inay u siman yihiin, iyo kii maxaan ku rahay inkasta wax ku darsaday dir iyo daarooda, wixii dowladda wax kule inaan u simannahay waan arkaa, qofna kama xigsado. Laakiin qofkii adigu midda keliya isku dhaafsana waa iyo
Wareeyow, haddii berrito socaawo saa ugamaynu hadlin, berrito wasiiradii oo Taleex iyo Xudun iyo Fiqifuliye iyo Saaxdheer iyo Qoriley iyo Buuhoodle iyo Ballicad iyo Dharkayn iyo Yogoori maraya oo cashuurtii systemkeedii dejinaya oo booliskii dejinaya oo maamulkii daadejinaya haddaad aragto, macnaa dowladda wax taraya mise adaa wax taraya? Macnaa dowladda wax yeelaya mise adaa wax yeelaya? Haddaad beri aragto dowladdii oo dadkii biyadhaamis u samaynaysa, dowladdii oo maamulkii daadejinaysa, dadkii oo isku tashanaya, roobkoo loo diyaar garoobaya oo dhaama la samaynayo, cagaf cagafyo haddii Ilahay kuna inta la kaxeel, war maanaa wax taraya markaa dowladda mise adaa wax yeelaya? Adna waxaad leedahay aan aamusno, labada indhood ka ilmayno, nidhaahno wasiiradu ha noo shaqeeyeen, way noo shaqeeyaan, maxay la farfadhiyaan? Wasiiradu waa inay noo shaqeeyaan oo maalin walba wixii ay qaban karaan ay qabtaan. Irbad hadday dun gelin karaan waa inay geliyaan. No, anagu ma doono nin halka iska fadhiyo wasiir baan ay yidhaahdo mushaar qaato oo haddii Ilaahay kuu rooyahay guri cad jiifa, uma baahni. Waa inuu shaqeeyaa. Baarlamaanku nin walba tuuladiisu waa inuu tagaa, waa inuu cashuurta ka soo qaada, waa inuu maamulka dejiyaa. Muxuu ka dhex qabanaya Laascaanood? Kii Saxdheer ka yimi, kii Buuhoodle ka yimi, kii Ballacad ka yimi, kii Yogoori ka yimi, waa inay shaqeeyaan dadkan. Maxay qabanayaan? Maxaa la qabanaya? Maxay wasiirada u yihin? Maxay baarlamaanka u yihin? See dadka u shaqeeyaan maaha. Dalka waa inay maamulka gaarsiiyaan, cashuurtana ka qaadaan, dadkana ka warhayaan, la noolaadaan dadka. Kii Kala Bayr ka yimi Kala Bayr ku noolaado, kii Saxdheer ka Saxdheer, kii Ballacad Ballacad, kii Yogoori Yogoori, kii Fiqifuliye Fiqifuliye. Waa in dadku dad ku nool, waa in dadka loo shaqeeya. Wasiir ismoodaya inuu isagu annagu aanu u shaqeyn, war annagay noo shaqeeyaan nimankan, waa inay shaqeeyaan.
Oo le weliba bishii $3,000 baan qaadanaya. How niyow, indhaha fura, dowladdiina la xisaabtama. Laakiin waa iska taageeranaa indhabeelnimo. Maxaad ku taageeri? So ina kuu shaqaysa ma ahayn? Haa, dee kaga shaqaysii, u tilmaan shaqadooda. Beri subax waa ina nin walba meel u baxa oo nin walba shaqa soo qabtaa. Waxaan ogahay deegaamadu inay ciidamada iyagu intay ku soo ururiyaan, xoolaha u geeyaan, gabdhuhu u geeyaan, wiilashu u geeyaan, kabaha u geeyaan, teendhooyinka u geeyaan, xoolaha u geeyaan, habarta reer baadiyaha usoo dhiibto laba neef oo adhi hadday shan orgiyo u kacday. Miyaan saxayn? Shaqadii dowladda miyaan ahayn? Marka shaqada hooyadu hayso shaqadii dowladda maaha? Waa shaqadii dowladda. Nawaalana marka nimayo.
War ninka hadlaya ma dagaalka galaba?
Maya, soo dhawow baasaro.
War inaad goormaad waaqiciga kusoo dhawaatiyey inaad wax isu miisaanto? Berigii hore adoo shidaysan baa u kaa dambaysay.
Inaad barsug hadda soo gashay muu noo yara soona dhow.
War may cabaar baan dhegaysanaya ninka suu hadlaya.
Sidanaaba laygu haystaa oo laleeyahay waa mucaarad.
Indhabeel dowladdii inta madaxdeedii la ignore gareeyey, diyaaradda iska raacday, iyadii isdhibaadisay, joog muqmadaa sii qaaday. In lala xisaabtamo dadka garanaya waa dad weli macquula, laakiinse qofka indhabeel weli kusoo taageeraya isagay jirtaa.
War eeg horta nin Dabeel inaad reer taageerada dowladdu waa meesheeda. Taageerada qof kasta deegaanka saaran dowladda in la support gareeyo, isgarab taago, waajib baa ka saaran. Laakiin wixii dhaliil ee ka khaldanna in loo sheego, mucaarid iyo maxaafidba waajib baa ka saaran. Dhaliishu dhaliilna waa dhaliil wax toosinaysa, waxna waa wax qaran dumisa. Dadka qaar qaabka u hadlaan dee. Anigu xukuumaddii hore markay shaqaynaysay, qof maxaan ku rahdayay active baan ahaa, social mediaan joogay, ka hadli jiray, dhaliilaheeda tusi jiray, waxay ku khaldan tahay haddii hal maalin maxaan ku rahday wax yaro dhacaan ka hadli jiray, soo bandhigi jiray. Weliba anigu wax ka qabashayba lahay, waxyaalo badan oo waxaa jira intaan ka hadlay wax ka qabasho yeeshay. Marka dhaliisha waad leedihiin, waad dhaliili kartiin, waa dowladdiina, ciidigama xigta. Laakiin idinkoo calan kala sita dee inaad madaxdiina dhulka ka taagtaan, dowladdiisa jiyo xumaysaan, aad wixiiba ka dhigtaan kab xaar lagu isku taagtay, dee inaad waxaas dadka waa isku dhacaysay, marka waa layga hor imanaya. Laakiin qofkii maxaan ku dhahay dowladda le mucaarid baanahay, anoo wiil waqooyi bari calanka halkaa la taagan, waxaan ku mucaarayaa bointigaa iyo bointigaas iyo bointigaas iyo bointigaas ka gaabisay, kaasay ahayd inay qabato, kaasay qaban weyd halkaas. Taas de waa wixii la yaqaanay, mucaaridkii la yaqaanay. Laakiin dad maxaan ku idhahday guruubyo waxaa meesha ka buuxaa ku odhanaya labaha calanka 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 boqol qabsanaya, say u jawaara kugu sheekeynayaan. Qaar waxaa kuugu jira gruubka waxaa jooga iyaguna leeyahay waanu ka xunnahay, wax kastoo wanaag oo soo kordha way ka xun yihiin.
War GR, halkaas su'aal ma kaa weydiiyaan, adeerow?
Marka Marka Maxaan ku inaan hay weydiinay su'aalaha kuwa aakhira ay sugan, su'aalaha aakhira ay sugan yihiin.
Adoo raalliya. May halkaas su'aal inaan halkaas su'aal baa kaa weydiinaya. May su'aalaha aakhiro may ka horeynaysaa tani. Qofku hadduu reer SSC yahay ama reer waqooyi bari yahay, hadduu tabasho qabo ama fikirkiisa fiiri midnimada waqooyi bari iyo dadkan inay maxaa la yidhaha degaan yihiin oo dani ka dhaxayso, waxa la islama diidanaa. Laakiinse adigu waxaad sax u aragtaan, waxaa laga yaabaa anigu khalad u arko. Qofka reer waqooyi bari xaq ma u leeyahay fikirkiisa inuu cabiro ama wuxuu diidan yahay inuu sheegto?
Why not? Xaq uu leeyahay mahaane, waa waajib saaran inuu sheego dadkii. Eeg, marka adigu wax tabaysid ee aad wax aragtid, ogow qaar badan oo hadli karin baa isku dareentiin oo dareen aad afkooda ku hadli kartaa oo arrinka aad qabtid kula qaba, ma garata? Marka waa dhaliili kartaa, dhaliisha cidma diidanayna, dhaliisha qof diidan ma jiro.
Hadda okay, hadda anigu dadka waxaan ahay waqooyi bari dhisitaankeeda calankii la bedelay wax macnaa ima samaynayn, waayo inuu calal yahay baan u arkaya. Calalkan haddii aan wax dana kaga guuriyo, laakiinse dad badan oo muctamar oo aniga iga muctaribsan oo aqoon-yahano leh oo madax leh oo maxaa la nooc walba leh ba weli waxay aaminsan yihiin calankii inaan la bedelin, calankii hore SSC la haysto. Dadkaa fikirkooda ma lagu caburinaya, ma la fiirinaya waxay aaminsan yihiin, ma laga korboodaya, ma seebaad u aragta adigu?
Inaad eeg dadkaas waxay waa maxaan ku dhahdaa fikirkooda dastuur baa la qortay, maxaan ku dhahdaa cod baa loo qaaday, qof kasta xildhibaan baa qof baa ku matelayay. Qof horta dhulbahanta oo maanta aan qof ku matelayn oo aan gacanta u taagin ma jiro, ma garat? Maxaan ku dhahdaa mar kastana meesha majoritygu isku raaca lagu khasban yahay ee danta dadku ku jirto, majoritygu aado in la aado ee danta dadku ku jirto. Maxaan ku dhahdaa dadka calanka haysta, anigu waxaanu arkaa calankaas sharafi karaamu naga mudan yahay. Waa calan aanu in badan maxaan ku dhahaa isagoo wejiyo badan. Waxaa eeg SSC calan gaaray lahayd maalintii SSC samaynay, Khaatuwaa ka dambaysa calan gaaray lahayd. Calanka inta waxaan malaya saddex jeer afar weji, wejigii afraad buu marayaa, ma garat? Marka calan nin wax macnaa ma sameeyo, ma garat? Waxaa wax macnaa sameeya maxay
Daanu calanka anigu waaba kuu sheegay, laakiinse dad baa aaminsan in calanka in la bedelo khalad ahayd. Hadda waxaa leedahay xildhibaaniya baarlamaan baa meel fadhiyey. Waxaa la samayn karaya dhulkeena gacantiin ku haynay afti dadweynaha la qaadi karaya, dadka la weydiin karayay. Box baa halkaa la dhigayay. War ma aaminsan tahay calanka in la bedelo? Ma aaminsane. Halkaa ku bood. Qofkii codka meeshuu culayskiisu aadaa la samayn karayay, waayo Meeshan Al-Shabaabna ma haysato, cid kalena gacanta waagii iyo durku gacanta ku hayeyna maaha, innagaa gacanta ku haynay. In dadka la qanciyo soo ma hayn.
Ma samayn karayn, waxaan loo samayn karayn wax inagu keligeen haddaynu Dhulbahante keliya ahaan lahayn wax dhisanayn waan odhan lahayn, absolutely. Laakiin iminka deegaamadan aynu, maxaan ku rahday, gobolkan qaar baynaanba gacanta ku hayn run ahaantii gacanteena ka maqan.
Oo dadka waxay nala dhistay, dadka waxay nala dhistay meeshay material maba tegi karaane.
Dee taas waa imanaysaa in la tago, ma waa imanaysaa wadda in la tago, laakiin maaha inaad adigu tidhaahdid hebel meesha ma iman. Inaa Xasan Sheekhba waa madaxweynaha geeska Soomaaliya, Soomaaliya o dhan mas-uulka kaa xukuma, haddana Muqdisho ma dhaafi karo. Marka taas macno ma samaynayso inaa Soomaaliya o dhan baa loo meel kasta maxaan ku dhaha wax kaga xidhan yihiin.
Maxaa u sababay waayo Xasan Sheekh Maxamuud markastuu wuxuu doonayo inuu 4.5 sameeyey, inuu teendhada qabsado iyo inuu cid cadaadiyo, Muqdisho ku dhex cadaadiyo, waayo Muqdisho caasimadiiya. Qofka Laascaanood jooga miyuusan samayn karin ka waqooyi bari ka Baran jooga iyo ka, maxaa la yihahdaa, isheeg, Sanaag salkeeda jooga iyo ka Hawd jooga intuu yidhahdo halkaa isugu yimaado cod weydiiyo? Maxaa intaa Laascaanood u diiday Xasan Sheekh Maxamuud? Xamar caasimadiiba dadka ku xukumaa, Kismaayona ma tegi kara, Garowena ma tegi kareen.
Ma loo yimaadaa marka waxaa sameeyaa u taga, cid baa u tagta, derima u taga.
Danta uu leeyahay meeshaasuu ka fushkadaa because caasimadii buu joogaa.
Dee caasimadiibu joogaa oo waqooyi bari danteeda caasimada meel kasta caasimada wax laga fuliyaa, soo ma?
Oo maxaa u diiday marka caasimadda dadka waqooyi bari oo dhan intay isugu yeedhan ku tahay calanka wad ha loo qaado, cod ha loo qaado, ilaa Laascaanood bay joogtaan.
Sootii loo qaaday Sootii loo qaaday.
Xagee looga qaado? Anu ku aragna.
Oo miyaan dadka matalayay aysan cod u qaadin oo loo codayn oo intaasoo guddiga loo saarin oo inta lasku afgartay guddi loo saarin oo guddigii aysan, maxaan ku soo go'aamin oo aan saa lagu soo saaro calankan?
War afar shan qof oo loo yeedho leeyahay xildhibaano wax la doonayo loo sheego loo yeedhiyey, cod ma dad ma
Inaad way noqota.
Codkooda ma qaadi karaan dee hadda, laakiin let's say
Inagu ma waxaynu ku dhisannahay, eeg, ma dowlad qof iyo codaynu ku dhisannahay iminka maamulkan mise maamul 4.5 aan ku dhisan baynu wadanaa?
Midna kuma dhisna, 4.5 na kuma dhisna. Maxaa la yihahdaa?
Inaad four point five no, taa waa khaldan tahay.
No, 4.5, 4.5 kuma dhisna. 4.5 hadday ku dhisan tahay, dadka, maxaa la yihahdaa, degmooyinka aad sheeganayso, maxaa la yihahdaa, ii sheegay, waqooyi bari sheeganayso ka yimi ee mas-uuliyiinta iyo madaxdeedaabaa ogolaan lahay oo sidii, maxaa la yihahdaa, lagu dhisay Puntland oo kaliya, maxaa la yihahdaa, maamulada kale u yimi u iman lahaa oo ogolaan lahaa.
Inaad waa Inaad 4.5 aa ku dhisan tahay, eeg, hebel
Kuma dhisna. Nin baa ku yimi dad wata, ninkii baad u qaadatay inuu 4.5 yahay. Maantana waa kaas Laascaanood dhinaca iyo dhinaca midna uma dhaafi karo, gurigiisina ma tegi karo.
Wuu yahay. Adigu ma Dhulbahantaa tahay? Soo Dhulbahanta Eeg, adigu maxaad wax ku qaybsatay imika?
Anigu Dhulbahantaana.
Ma 4.5 wax ku qaybsatay mise waxaad wax ku qaybsatay wax qof iyo codol loo soo codeeyey baad wax ku qaybsatay?
Ma Dhulbaanta haddaan ahay?
Wax ku qaybsatay adigu.
Dhulbahante waxba ma qaybsan.
Wuu qaybsada.
Waxba ma qaybsan Dhulbahante.
Oo maxaa xildhibaanada ku haysatay?
Dhulbahanta saddex baadhi ba wax ku qaybsan jiray, saddexdii baadhi kama shaqayn meesha. Niman baa warqad la yimi, intay la joogtayna waa u yeedhay, intay la joogtayna waa ku qaadata. 4.5 maaha intaasi.
De waa eeg, qaabkaaga unbaa wax ku qaadatay adigu maanta. Qaabkaa weli wax ku qaadan jirtay, baadhiyadaadi unbaa wax ku qaadatay. Baadhiyadaasna waxay ku salaysan yihiin 4.5 ay ku salaysan yihiin. Wax eeg, waxaa waa qof iyo cod oo inta halkaa maanta sanduuq la dhigo, sida qoladan xaggan inaga xigta Somalilandta loo soo codaynayaayo, qof iyo codaa waxaa lagu soo doonaya, qof kasta usoo codaynaya, de waa wax kusoo baxaya, vote kusoo baxaya. Waxna waa wax ku yimaada, maxaan ku lahaa, qaabkii hore wax aan ku qaybsin innaga waxaynu wax
Gorayo, may maqlaysaa, Gorayo?
Aynu maxaan ku rahdaa 4.5 keeni.
Gorayo, may maqli?
Waa ku maqla.
Qofka aad la hadlaysaa Dhulbaante ma yahay mise maaha? Oday la murmaysi.
Adigu ma Dhulbaanta raadinaysa, walaal?
Horta ma yahay ninka kala murmaysa Dhulbaante?
Wuu yahay de.
Dhulbahante qofka fadhiya
Laakiin dowladda waqooyi bari maanay ahayn oo maxaa dowladda iskugu koobtaan horta?
Dee dadkaasaa hor yaacaya, indhala-aantaasaa wada hor yaacaysa meesha.
Dowladda waqooyi bari ka dhiga waa lanala leeyahay ilaa.
Waqooyi bari Dhulbaante keliya ma joogo. I could be Fiqishini, I could be Warsangeli, I could be, maxaa la yihahdaa, Geri, I could be anybody.
Dee Eeg, Anigu miyaan ku dhahay waa reer hebel?
Laakiinse waqooyi bari waa ka hadli karaa. Maya, waa saxsan tahay adigu, si saxaad ila hadashay, laakiinse kan indhaha laama sheegaya.
Ma inaad kan qarax baa ku xidhan iyo susubkaa qarax, laba bom baa ku xidhan.
Isqarxi dhe, isqarxi.
Ma garaadadaadii iyo ismadaadii iyo dhaqankaagii iyo dadka ku mateleeda caayisa, wiil yaroo kale wada qola salaaxaysa, saas ma saxbaa?
Maxaa tiri koodi?
Kanaan sheegaya aqooladiisii iyo garaadadiisii, isimadiisii, dhaqankiisii, dowladdii dhammaa ku mateliyay dhisay buu kuleeyahay wiil yar baa waraaq ula yimi iyo ka seexday, way dabagaleen. Waxa aqligoodu caaya garaadadiisii, isimadiisii ka war iyo dhaqankiisii iyo xildhibaanadoodii.
War anuu dowlad baan ka hadlaya.
Adigu garbiyo meesha
Dowladda caayisa waa Wiil yar baa warqad ula yimaatay, wiil warqad iyo dabagaleen.
Adigu maamul baan ka hadlayaa. Horta fiiri. War dadka meesha ka hadlaya, meeshii markaad soo gaadha la sheekayso, gurigiini baad dhex joogtaa iyo dadkiini baad la sheekaysan.
War may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Dadku say
May maqli, may maqliniyo. Hadda ma lahayd odayninba warqad loo yimi iyo ka saxeexday, dabagaleen.
Oo haddaaban kuleeyahay ma beentay baad adba waad og tahay. Muu baran Muu baro tago.
Marka dadka laga Waranagu maa noogin anagu meel Warqadda laga saxday.
Muu Dhahar tago. Muu Dhahar tago, muu baro tago.
Meesha ka keentay baa lagu weydiinaya.
Muu Laasqoray tago. Waa
Waxaa meesha kasoo baanu fahmana anagu.
ciidamada ku War realitygaadan ogolayn, brother, been baad
Ee meesha lagaga soo dhiibaanu garanana waxaa dee afka nagula hadlaysa waanu fahamsannahay meesha lagaga soo dhiibay.
Adigu adigu Garbiyo Garbiyo, maxaad ninkan iminka wax socday maad ogeyn, dood aan caawa dhan socotay oo kaa waqti dheer socotay baa meesha ka socotay, waad soo gashay, maxaad ku haysataa ninkan?
Waad iska soo dhex tuurtay.
Dagaaladahay guureeyow mid dagaaladahay baan hadalku ku dhaafa.
Dee hadduuna dhaaf, anaga wax kasta inaan ka jawaabno ma khasabba? Wax kasta adiga inaad ka jawaabtid.
Waad ka warrama Yade waxaa lagu leeyahay garaadadaadii iyo dhaqankaagii iyo ismadaadii waa xoolo oo aqli ma lahayn, ma garan.
Dee waa wuxuu aaminsan yahay, ma qofka ma khasab baad ku leedahay? Ma inaad adiga isku aragti noqotid?
Waxaa mise ka jawaab.
Intaasaanu garanayna, iska daa inaad raalli ahow inaad marka la yidhahdo GR.
Ma garatay? Waad ka dhegeysanaysaa adigu hii
Nin wax
Miyaa la haysta?
hii haye hii hii ma hii maxay tahay dee?
Waniga mu naga qof saasta qaataa. War muur iska galay, waxa ma garanayso meeshan qayliya cayla War
Walaa wallahi billahi tallahi. Qofka la doodooda iska hagaajiyo, waxaa tiraahdaa waxaas waa khalad, waxaas waa saxan yihiin.
war anaga wax nalo Aniga inaan hadalka liima tusiya, wax kale lii tusiyaa, muuri ka galniya asku ka qaraato.
Waxaa tahay orod meelaha aadiyo.
Waxa kale ii toosin, waxa kale ii
Meesha neef ku dhaco.
Aniga waa khaldada dowladda cidna
Xoolaha tahay wallahi, la arigaad la cabisaa wallahi, arigaad la la cabisaa.
War neefkaas aniga isku kay qarxin or islaanta waxa ururin jirtay ururiya.
Hii hii maxay lahayd? Hii hii baa loo baahan yahay. Nin baa hor fadhiya, waa iska dheh.
Waryaha, su-aal baan ku weydiinaya, Garbiyo.
Aniga isku kay qarxin qofkaan isqarxin.
Su-aal baan ku weydiinaya.
War maskiin baa tahay, iska amar muud iska galan, anaga la doonaya ninkaas.
Okay, caleemasaarki gormuu dhacayaa?
Aduu xoolaa tahay, muud gal gal muud.
War waxan miyaa
Caleemasaarki gormuu dhacaya, caleemasaarki? Waa ku aqaanaa meesha laga hayaa.
Ex horgol baa soo qarxiyaad rabtaa.
Wala muud gal, neef xoolaa baa tahay adigu.
Calanka Soomaaliya la ordaya.
Haddii lagu gareeyo maxaa hayaad haysaaye? Ma lagu wasaa haye?
Midgaan ku dhaw anala sheekaysaan ana baran.
Ayada indhaha ka was, muud gal.
Anigu hooyooyinka ma ahay qofkan qalbadu jabanta afgaroo ah.
War muud gal niyo wallahi haddii lagu ninkaas caawa wadda ku dhaw ma ku wasa hayo haddii lahayde.
War Khaatumo maxaa adiga kaa galay? Ma intaad ka xigtaa?
War qolka miyuusan maamul lahayn?
Ama waqooyi bari.
War tii yareed meeday ku dhaan, maxaa la odhan jiray sooma?
Maxaa sarkaanta laga deji qofka cabsan?
Adaa cabsayna, anaga ma abna bax adaa sheegay.
75 75 75 ma naga qabatid ninkaas.
War hadalka watan iyo gabadha ka ordin ka hadlaniyo.
War muud ka galniyo, adiga hawshan kuma bataalle, maxaa kaa galay meesha? Dood baanu ku haysanay, haddaanan la qabsan karayn dood ma ay darra ma haddaa ay u baahan tahay orod meelaha kale ka caytan, haddii ay u baahan tahay xataa kori geeyi.
Maya, ay maaha dee, qof yar oo la dhahay saas maahi.
Dee waa run, waa run, waa run. Maqaasaar ba annagaa kule hadda haddaan doono.
Annagaa ka jawaabayna, war siida ku soco siida baashow.
Maqaasaar baa lagu keenay. Maxaad ka jawaabi kartaa? Maxaad ka jawaabi kartaa?
Muud gal adigu niyo, qof xoolaa tahay be.
Anaa waxaan ku leeyahay ninkii laga keenay meesha laga
Waa dayacan tahay niyo, waana qoyan tahay, mara qoyan baa futada kaa saaran.
Ubax ubax ubax.
Wareena dee waad aflagaan doonaysaa, dhegeyso. Anagu waanu kaaga degaynaa qolka haddaad soo aflagaan doonaysaa.
Waxa waa akhlaaq Maxaa uga degay? Xagu haysa qofka?
Maxaa tidhi?
Annagu aflagaadida ma doonayna, aflagaada hadda wadaa ma fahamtid.
Walaal anaa iskaga dhidanay, siida baash.
Oo maxaad ka dhigay? Meesha mameyga ka
Yaabane nin qoyan oo si aabad la sheekaysan.
Inaad waxaan isqarxinaya dee kundhaan waxaa kaa khaldan inaad qofkan isqarxinaya.
Maxaad igu tidhi goorma la saarayaa? Maxaad igu tidhi goorma caleemasaarka dhacaya?
War meeshan geel jiraa.
Wareedha muud gal niyo, war qofkan dee naga aamusiidey, war muud iskaga ninkaas ma wadnaa.
Meeshan dood baa ka socota. Muud Haddaad soo toostay meeshaas ka Qofkan qalbadu jaban tahay muxuu ahaa?
Yaa kula haysta adiga? Hadda adiga yaa kula haysta welinan cali, bal muud gal ninkaan hadalle.
Dee Iska gal muud, meesha waa noogu
Muud gal adigu niyo, naga muud naga gelinaysidii, muud gal.
Block baan kugu dejinaa.
Muud gal niyow.
Walaa.
Hooyadaa baloogo, anaga lama balooge.
War hooyada waxa ka sheegay maqruuda maqruud.
Muud gal, ayla sheekaysanayge.
Ka hadleen hooyaday midgaantii ku dhashay was iyo tii Somaliland golfada gelin jirtay bay.
Muud gal. Hooyadaa inaa ka was, muud gal.
Hooyada qalbada jabnayd afgarooceeda was.
Gal muud niyow.
25 markii gooja cadal socdaad raacisay adoo mushaar Hadda waxaad iska dhigaysaa nin dawlad wax u tara waxba kusoo
War war muud gal. Langaal langaal ku dhala. Muud gal, muud gal.
War annaga muud galana dhiin.
Muud gal, ilaa ku dhashay adiga hooyadaabe.
Anigu islaantii chance maahaynayo berida weyneydi islaamaha ma aayo muud iska gal.
Xabad baa ku dhashay. Muud gal niyow.
Ma muud gal baa iga ka
Kalba kal ku Annaga lama dhagood ku fujinay.
maxaa qalbada jabanta maxaa war waxa qalbadaa jaban niya, waxaad u malaysaa wuu iska soo gelaya, isqarxinaya jibiga jibigu dhalo.
Hooyadaadii weliba dowladooda kugu dul caayaad
War waa la wasa annagaa kule dowladda waa la wasa, maxaa laga bedeli?
waanu waalanahay Haye.
Dowladda waa la wasa, maxaa laga bedeli haddaan ku dhahno?
Dad baa caayi jiro, nin baa intii warqad keena saxeexday. Haye.
Waa run, waa run.
Ma ku wasaa?
Waa ku daba faysh.
Haye. Dhade hooyada aftada ka was.
Ku daba faysh hooyada dowladda wasa ma dowladda wax ka taqaana hooyadaadi geeleydaada
Khaniis khaniis ku Anaa dhigta dowladda walaal, anaana u joogo midiya.
War waxba media cidna ugama hadli kartid afgarooc iyo afgarooc maxaad ka hadli kartaa?
Qof xun oo qoyan oo baqayo oo honyada haya lama baahna walaal, wiil wax iska celin karaa loo baahan yahay.
Haddii su-aal lagu weydiiyo kama jawaabi kartid. Hooyadaadi waa layd wasa qalbada jabnayd.
Wax iska celi khaniis iyo khaniis ku dhala.
Adiladii ku dhashay.
Qalbada jaban hadalka jilicsan leh.
Qabyaaladaada Hee hee, meel kasta waad kusoo qarxinaysaa, sheer cod baad raadinaysaa.
Wala wiilkan wiil isqarxiyo maahe, waa dhalfa weeye, waa garbiye, muud gal hooyadaadii
Garbisa garbisa bari weyn, garbisa bari weyn.
Muud gal.
War waa idin salaamay. War Garbiyo, abti, maxaa kaa khaldan?
Garbiyo abti guureeye ka hor leexo. Ninkan baal sare ama naga fadhiisisid, adigu maxaad guureeye ugu soo leexan?
Guuraya isaga hor ordayay, nin baan haystaabe soo kan futada ila hoos ordayay.
Hadduu doono ha ku hor orde, guureeye ka hor leexo adigu.
Futada ma rabe yadu, walaalow darso, walaalow darsadaas.
Maya, abti, Jooji, maya, jooji, jooji, wararkaa inagu joojiya.
War dhalay baa tahay.
Urtaniyo ninkaas la sheekaysan lahaabe.
Guureeye, garbiyow, maya, garbiyo jooji, garbiyo jooji, guureeye adnaa abti kor uga bax.
Haye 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 garaad, haye.
Teeda kaleeto mucaaradkii aboynti naga helay maanta, innagii baaba madaxa isla galnay. Maxaa khaldan meesha?
Odhe mucaaradku hal baan kuu sheegay, dhegeyso. Mucaaradka Bedeli kara
Ku soco.
Wasaaradii diinta iyo awqaafta soo gashay.
walaal wadankiina wadankiina
Warniyo, quraan noo akhri, quraan noo akhri bal noo
wadankiina dowlad baa ka jirta, ma garatay?
Qof maarka shirka noogu ducee, shirka noogu ducee.
Ma maqlaysa qof markow?
Ha, baalsaro shirkee horta Maleeshiya ma ka timid baalsaro?
Aayad quraan ku aayad quraan aayad quraan aayad quraan iyo duciyo wax noo akhri.
Kala hadla balkaad ma mudgal iyo babasha basha garad mudgal.
Baalsaro, wax yar sug, Soomaalidaas wareysanaysa inaad
Sheekana wada siiyana horta nin wadankii dowlad baa ka jirta ka udheeya caalam ka.
Marka haddii dhaqaale ahaan loo fiirsho istaraatiijiyadii ku taalla magaalada caasimadda waqooyi bari Soomaaliya, Laascaanood, meel istaraatiijiya ku taalla waqooyi bari markay soo la dhisana, Somaliland rajadeeda way sii burburtay. Khaatumana mar kastana waxay kusoo dhammaatay Somaliland in lafay shalay ku doodi jireen waana la xasuuqay, dowlad goboleed noqoninaa, lafa fariisha la keenay oo nimankii jamaahiirta SSC Khaatumo nafi maal u huray. Meel kastana dacwada laga daba dhigay, waa la daba taagan yahay. Xasana 9-ka bilood indhuhu ka daawanayay. War ummadda Soomaaliya waxay fahmi laadahay oo madaxweyne Fariina fahmi laaya, war adaa istaraatiijiyad ku taala maanta adaa lagu baahan yahay. Madaxweyne kastoo maanta olole ku jiro maanta aduu weji kaaga baahan yahay. Adigaa maanta ee qadka dhaxa ka ciyaaraya siyaasadda isbedela, dhul shidaal leh oo siyaasad leh, dowladaha meeshay ku diriraan dhaqaalaha fara badan leh. Laakiin markii la yidhaahdo propagandada laga faafina waqooyi bari Soomaaliya wax ma haystaan, dekeda ma haystaan, dhaqaalaha xoolaha ugu fara badan ay leeyihiin, dhul ceelkooda shidaal ay leeyihiin, qudaarta gasho Somaliland iyo baabuurta aadaysa Puntland dee canshuurta laga qaado, shacabkan canshuurta bixiyo, qurbo joogtana caawiso, waa maamul si deg deg ah. Bal isweydii xilligii SSC Khaatumo burburkii ku dhac magaalada Laascaanood, magaaladana bashar ku noolaan kara isma si loo burburiyo, haddana waxaa lagu soo celiyey magaalo loo dalxiis tago, quruxda hoteelada, maqaayadaha, carwooyinka si loo furo ma malaysan karti, waa la maalgashay, qurbo joogaa timaan seetaa loo maalgeliyey. Dad waa dad u diyaarsan, dowladda uma dhisin, nidaamna uma dhisin, iduma soo gurman, ayaga iyo walaalahooda dhisteen, way quruxsadeen magaalada. Taasna waxay ku tusaysaa dadka markay isku tashtaan horumar ayay gaarayaan. Xasan Sheekh Maxamuud 200,000 dool soo dhiibo, waqooyi bari ma baahi tirto, ciidamada mushaarkooda ma bixiso. Ee waxaa loo baahan yahay in laisku tashto. Maamulkan cidda lugaha ku dhegana Villa Soomaaliya taha, markastaba siyaasadda adigoo leeda qibladeeda Villa Soomaaliya taha, Firdhiyow, adigaa maanta villada kuu baahan tahay. Maxaabiistaasaa lagaa qalqaalina aad diidan tahay, maxaabiistaasna haddii lagaa watana ciidan kaale malaan. Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdiisii Cali Khaliif Galaydh hore u sheegay, Allah u naxariistay geesigaas ee Qaatumo oo taariikhda kusoo maray, wuxuu la taagan yahay Muqdisho dalka laga kala jaraa, Qaatuman inay salka dhigto in dowlad noqoto ma rabo. Xasan markuu Galmudug ku dhawaaqayna maamul Galmudug u dambeeya ku yidhi taariikhda isma babedesho. Xasan waa Xasan, Irir Somaalina go-aankooda waa cad yahay. Haddii caleemasaarka oo 3 bilood iyo bisha afraad u socoto saan loola dhaqmaayo, waqooyi bari Soomaaliya ayadaa laga rabay go-aan inay qaato. Qofkii fadhi kugu arki waayo looma sar istaago, inaad isku tashato, go-aan qaadata. Laakiin Fardhihi haddii ilbaabada laga xirtay oo maxaabiis laga dabadoo diiday oo go-aano la dul saaray, haddana inuu diyaarad qaato oo Muqdisho ka dego, haddana markuu Muqdisho tago Xasan safar u galo dalka Qatar, taas waa ihaano. Madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya Firdhiya asaa laga rabaa inuu go-aankii siyaasadiisa wax ka bedelo. Xasan maanta dan iyo duruufaa bidi inuu soo aado waqooyi bari Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyadii kale Daarood la-yahay, kanuu isleeyahay ku quruxso maqaayadda. Fardhihina markaasaa raba inuu ka faa'iidaysto, yidhaa madaxweyne haye aan ku buuxiyey, maxay ii haysaa? Waa inay xisaabta ku goosataa. Asxaabii soo dhow meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.